Waa tahay, weli annagoo ku guda jirna carwada caalamiga ah ee bandhigga ganacsiga Somaliland, waxaanu la joognaa shirkadda Modern Automotive Technology oo ah shirkad qalabka gaadiidka iyo teknolojiyadda kala duwan shaqeysha. Walaal, balba nooga warbixi shirkadda guud ahaan.
Walaal, shirkaddu waa sharikad ka ganacsata gaadiidka, ciladihii, cilad bixintiisa, hagaajintiisa, dayactirkiisa dheh, spare partkiisa, oo sidaad aragto haddeerto isna aannu bilownay qalab kala duwan oo weliba tayal oo ah sharikaddan Bosch, qalab yacni original ah, insha Allah. Marka waxaa intaa noo dheeraanaya sharikado cusub oo iyaguna noo soo socdo oo wakaaladihii aannu ka furi doonno meesha. Wakaaladaha insha Allahu halkan imaan doona waxaa ka mid ah sharikadda Suzuki, waxaa ka mid ah sharikadda la yidhahdo Nissan, waxaa ka mid ah sharikad la yidhaahdo iyadana JAC oo Chinese. Saddexdaas sharikadood waxaannu rajaynaynaa beri dhow insha Allahu in iyagoo zero mileage dadku baabuurta ay halkan ka qaadan doonaan. Wuxuu qabtaa waa diagnostic marka hore guud ahaan, waa qalabka cilad bixinta, cilladaha baabuurta lagu baadho, laakiin waa kala duwan yahay oo waa kala laba sharikadood. Kani qalabkan isagii waa Bosch baa la yidhahdaa, Bosch baa iskale. Marka waa diagnostic machine, wuxuu leeyahay meel gaadhiga la geliyo, sidii qofka bani aadamkaa maanta sambabkiisa iyo beerkiisa iyo loo eegayey isagoo aan la gudaha loo gelin oo kale weeyaan. Waa kii oo kale, sidiiba baabuurka isagaa kuu sheegaya. Meelun baad u gelinaysaa, deedna halkan scanka ayuu kaa tusayaa wixii gaadhigu uu qabo, cilladii halkaasaad ka akhrisanaysaa. Halkaasaa markaa laga sii hawsha laga sii bilaabaya. Waa fududeeye, cilladdii gaadhigu qabay buu sheegayaa. Isaguna waa la mid, sharikadaha unbaa kala duwan, laakiin waxaa weeye labaduba marka ay cilladihii laba u qaybinayaa markuu baadho. Qaar wuxuu samaynayaa wax erase la yidhaahdo, isagaa faulty codekii masaxaya, ama wuxuu samaynayaa hadday tahay defect component oo kaleeto, in markaa wixii la soo iibinayo oo kale ama failure sensor, waxyaala yacni wax xubin xumaatay hadday ay tahay, wuxuu ku siinayaa halkan, wuxuu kaa siinayaa printer out, yacni wixii cilladdii oo qoran buu halkan kaa siinayaa, warqad yar oo la soo baxaysaa. Taas baa idinka dhexaysa adiga iyo qofkii gaadhiga lahaa. May, waa sahlanaatay wixiiba. Kaas baa idinkoo wada taagan qofkii ayuu ku tusayaa wuxuu gaadhigu qabo. Halkaas way sahlanaatay. Marka arrintaas yadaa waxaan u malaynayaa in dad badan ku nasan doonaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Fursadda aad u haysaan macaamiishiinna maxaa ka mid ah, maadaama carwadan aad ku soo bandhigteen ganacsigiinna?
Fursadda aanu hayno macaamiisheeda waxaa ka mid ah service fiican oo tayo leh inaanu siino marka ugu horraysa, wakhtigii oo aan lumin, qofka la siiyo on time, yacni loo ballamiyo gaadhigiisi xilligaas, xilligiina aanay la dhaafin. Waa mid in wixii loo sheegay mooyaane aan wax labaad soo noqon. Sharikaddaa qabta wixii labaadee soo noqda cilladdaa loo sheegay. Annagu one time baanu hadli in qalab tayo leh loo gelin doono gaadhigiisa insha Allah, oo warrantigiisii wato, sharikad xoog badan ku tirsanoo sharikadda aad aragtaan ee Jarmalka ee Bosch la yidhaahdo, spare partka caalamkana dee meesha ka jirta aynu ognahay. Waxaa intaa dheer in dadka gaadhiga ka shaqaynaya ay yihiin dad xirfad u leh, macnihii u tababaran oo loo soo qaatay, looga doontay waddamo fogfog inay hawshan maaragtay siday tahay u gutaan.